Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Maanta muuqaalkeena waa uu ka duwan yahay muuqaaladii hore, ma aan wada qiso. Waxaan rabaa inaan idinla sheergareeyo musiibada ka dhacday dalka Masar, khaasatan Qaahira. Waxaa lagu tilmaami karaa musiibo, subxaan Allah, Ilaahay ayaan ka magangelaynaa. Balse sababta aan u rabo in aan idinla sheergareeyo oo videogan aan u duubayo waxay tahay maadaama codkaygu uu meel dheer gaarayo. Waxawaaye qoyska kan musiibada waa ay ku dhacday, laakiin qoysas kale in ay ka badbaadaan oo feejignaan ay ka qaadaan. Waayo markii lagu dhaho musiibada caynkaas iyo caynkaas ah ayaa ka dhacday halkaas, waxaa suurtagala adigana inaad ku cibro qaadatid, in haddii aad hurday aa hurdada ka kacdid, haddii aad ahayd qof aan feejignayn aad noqotid qof feejigan. Soo markaa Ilaahay subxaana watacaala hortaa u naxariisto. Waxaa xalay ka dhacday Qaahiro mashaqo aad u weyn, subxaan Allah, oo gilgishay Soomaalida ku nool dalka Masar. Wax kale iska daayay, dadka Masaarida xataa way isla dhex maraayeen. Meel allaale iyo meeshii aad istaagtid waxaa laga sheekeynayay musiibada qoyska Soomaaliyeed ku dhacday. Waxaa kaloo jirtay intii aan sheekadan u dhuuxayay, gabar aan meesha kula soo kulmay ayaa waxay iiga sheekaysa sheeko la yaab leh. Waxaa laga yaabaa dadka guriga kugula nool ee aad u aaminsantahay inay yihiin qof caafimaad qaba ama gabar caafimaad qabto ama ninkaagu inuu yahay qof caafimaad qabo, haddana ay suurtagal tahay in qofkaasi ay u qorshaysan tahay ama uu u qorshaysan yahay inuu nafta isdhaafiyo ama nafta inay isdhaafiso. Gabaraa marka waxay iiga soo sheekaysay oo ay tiri sheekadaasaan kula soo wadaa sheeko la yaab iyo ama kaag badan. Gabar ay ku ogeed inay caafimaad qabto, guri degan tahay, subaxii inta labisato waxbarasho aadayso, ayaa waxay tiri ayaanay isla gaaskan dadka hadda ku furmay la dhahaayo ayay go'aansatay inay nafta isku dhaafiso. Anigiyay tiri gabadhii ismalihi marnaba waxaasaa ka suurtagala. Haddana maxaa dhacay? Sheekadaas ayadana waan idinkaga soo sheekay doonaa, gabadhii go'aansatay inay isla gaaska isku disho, laakiin gabadhan ay sabab u noqon doonto in ay badbaadiso ayadoo rabta nafta inay isdhaafiso. Marka dadka dhan ma wada ma caafimaad qabaan, dadka wada labisan dhan ma ahan dad wada caafimaad qaba, maskaxdooda wada fadhiso. Dad waxaa jiro aan caafimaad qabin, laakiin aa u malaysid inay caafimaad qabaan, xaragoonaya, kula cabaaya, kula cunaaya. Sheekadaas mar kale ayaan inooga sheekay doonaa ama beritu hadduu Ilaahay ka raali noqdo, balse tan ayaa noo gudagelaya. Waa maxay marka musiibada ku dhacday xalay bacdal maqrib meelahaas? Ilaahay qadarkii anigoo iska fadhiyo ayaa waxaa dhacday gabar walaala in ay isoo wacde. Waxay ii sheegtay in qoys Soomaali ah oo ka koobnaa lix caruur, yacni lix, no, lix famil ka koobnaa, lix caruur iyo waalid isugu jiray in ay dhammaadeen. Waxaan ku iri maxaa ku dhacay, subxaanaka yaa cadiim. Waxay igu tiri ayaanay waaba agagaarihiine oo waaba yacni dad kuu dhowey, ma ogid miyaa? Wallaahi ma maqlinaan dhaa, gurigaa ku jiraa, taleefon ma fiirsanin, qof iska mashquulsano. Hooyo waa dareemi kartiin, taleefonna aan fursad badan u helayn ayaan ahay. Soo markaa gabadhii markay saa igu tiri agagaarka ay ka dhacday musiibada tani ayaanba Ilaahay qadarkiis rabaa 30 daqiiqo ka bacdi inaa u degto. Soo marka gabadhii aan su-aal sii weydiiyey say wax u dhaceen. Markaasi waxay ii sheegtay qoys ka koobnaa lix qof in ay ku geeriyoodeen, gurigoodiina lagu jabiyey. Waxaa iri see guriga loogu jabiyey, maxaa ku dhacay? Waxay ii sheegtay marka abaayo in gaas uu familka ku baxay, saasna ay u geeriyoodeen. Kadib ayaa waxaa dhacday haddana gabar kalaan wacay, waxay ii sheegtay wiil TikToka inuu soo dhigay. Soo marka waxaa is iri maadaama meeshuba aysan kaa dheereen oo laba tilaabo ay kuu jirto, ayaanay bax oo warka soo ogow. Ilaan markii lagu yiraahdo famil Soomaali ah oo ka koobnaa lix.
Ayaa hal mar oo qura dhammaaday, waana ay kuu muuqdaan. Dabcan kabahaagaa gashanay, waa aad aaday. Isla markiiba waa aan degtay meeshiioo aad loo dharaaran yahay ayaan aaday. Soo meesha waa meel Soomaalidu ay si xadkabax ah ay isugu imaadaan. Yacni waxaa ka furan laba maqaayad oo Soomaali ah. Aad bay Soomaalidu meesha u fadhiyaan, way ku qaxweeyaan, way ku cunteeyaan, axwaashooda midda gudaha iyo midda bannaanka ay ku kala qaataan. Waa meel maanta haddii aad istaagtid ay kugu soo dhaceysaba inaad suuqii Bakaaro taagan tahay ama Soomaaliya aad joogtid. Soo marka waa aan baxay, meeshii aan istaagay. Dadka waa taqaaniin. Marka qof baa laga yaabaa hadda inuu waddada kula soo maray, waxaa laga yaabaa war asaga uu iska alifay inuu ku dhaho. Taqriiban saacad kaamila ayaan sidaan warbixin dhab ah u ogaado aan meeshii usii joogay. Soo marka cabaar markaan joogo, dadku waxay leeyihiin waa toddobo, yacni dumarka meesha iska jooga oo sheekeynayo waa toddobo. Gabar waxaa ku jirtay, yacni qoyska wuxuu kale ahaa kuwa waxay ka imaadeen Turki. Waa qisada xaqiiqadeeda marka intaan usii gudagelin. Group waxay ka imaadeen Turkiya, qaar waxay ka imaadeen London, qaar waxay ka imaadeen Soomaaliya. Bacdeen goormay imaadeen? Waxay marka dadka leeyihiin waxay imaadeen adigu taqriiban 10 beri camal ayay joogaan. Qaar waxayba leeyihiinoo mar dhoway soo galeenoo Khamiistii ayaaba mashaqadan dhacdo, saddexdaas Khamiis iyo Jimco iyo Sabdigan la arkaayo meed ayayba reerkani ahaayeen. Den waan arkay in dadkan warbixintooda aysan ahayn mid lagu qanci karo, maadaama dadkii ay kala hadhadlayaan. Ugu dambeyntii waxaa ii suurto gashay in aan helay wiil ka mid ahaa dadkii guriga jabiyey. Wiilkaasi wuxuu ii sheegay, ama nin ma ah, wiil dhalinyara xoogaa, nin roon oo macquula. Ninkii ayaa marka ii warramay, waa wareystay annaga iyo guruub kale. Wuxuu yidhi annagoo halkaan iska qaxweyneyna oo iska fadhino oo jawga caadi noo yahay ayaa waxaa dhacday wiil Soomaaliyeed inuu noo imaaday. Wiilkii mar alaale iyo markii uu noo imaaday wuxuuna dhahay: "Akhyaarey, kaalayo, guriga kan waa aan ka shakiyey ciddii familka, yacni qaraabada aan ahayn ma noole, kaalayoo walaalayaalow guriga kan ila jabiya." Soo marka wuxuu dhaha waa baxnay gurigii, waa sida wiilku uu ii sheegay, aniga ayaa guriga wax ka jabiyey ayuu dhahay. Waa la yiri ma ahayaa, guriga aniga ayaa gacanteyda ku jabiyey yiri. Ma xaqiiqa ma adigaa jabisa? Wallaahi anaa dadka jabiyey kamid ahaa ayuu dhahay. Den wuxuu dhahay subxaanaka yaa cadiim. Wiilka marka intaynan guriga la jebin waa aan wareysanay, ilaan gurigan iska jebi lama jebinayo, guriga dad Masaariyaa leh ama xataa Soomaali guryo way ku leeyihiin, Soomaaliyaa leh, qofkuu doonaba wadamada kale dadka aa leh, qofka shaqsiga leh in guriga la helo waa. Wiilku marka wuxuu dhahay faamilkan qaraabada la ahaa war ciddan taleefon saa ugu soo diraayey waa aan waaye, wax iga qabanaa maleh. Waan u imaaduu dhahay maalin inta ay yani maalinkan ka hor gurigu waa garaac, waa garaac, waa ku daal. Waxaa isla usoo noqo, waa bini aadan inay hurdaan ayaa dhici karto. Waan kusoo noqday uu dhahay oo waa maanta gurigii si kastoon u garaaca male, dhegta saar shanqar male. Marka kaale guriga nala jabiyey, sidii ayaan gurigii ku jabin uu dhahay. Mar alaale iyo markaa guriga jabiseen maxaa aragteen ayaan dhahay. Soo marka wuxuu dhahay subxaan Allah, waxay ahayd uu dhahay aragti aad yacni murug badan. Waxaan aragnuu dhahay aabbihii reerka oo gabadha qabay, hooyada ah, oo albaabka hore meedkiisa yaalo, intooda kale qofba meel ayuu ku tuurnaa. Maxaa marka cidda ku dhacaan dhahay? Wuxuu igu yidhi gaas ayaa ku dhacay oo gaas yani gaaskaa furmay. Soo gaaska dadka qurbaha ka imaaday waxaa suurtagal ah inaysan xataa urtiisa aqoonin. Anaga waa u baranay, aniga laftirkeyga markaa Soomaaliya ka imaanayay ma aanan aqoon gaaskana. Waxaa laga yaabaa sidan aan wax u duubayo anoo u sheekeynayo inaan dhooqo sida hawada oksijiinka Ilaahay uuna siiyey aan u jiidno in gaaska aad u jiidid, laakiin aadan dareemaynin gaaska halkan ka jira waa gaasaasa. Haddii aadan urtiisa aqoon u lahayn ma dareemaysid inaad gaas jiidaysid, ugu dambeyntiina naftaa kaa bixi karto. Wiilkii marka wuxuu dhahay gaas ayaa ku baxay, laakiin waxaa la yaabnuu dhahay cidda gaasa ku baxee biidso ayaa cidda meesha fadhiga. Marka guriga saa loo galo saalada wadankan, markaa saa guriga albaabka hore usoo gashid saaladaa la kulmeysaa. Saa markaa usoo galnay saaladii Waxaa yaalow dhaha biidso aan ku tilmaamnay aqli ahaan inay dalbadeen oo casho ama un ay ka yani ama ay cunayeen, ama qada ha noqoto ama casho ha noqoto, waqtigay doontaba ha noqotee. Isla markii marka waxaa isweydiiyey, haddii ciddu ayba casho cunaayeen ama qada ay cunaayeen, qofi hadduu suuxo oo gaaska ay wada jiidaan, ilaan dadka dhan hal mar ma wada dhacayaane. Waay yacni inkastoo qadarka Ilaahay meeshuu kugu qabanayo, ilaahumaa dunida yacni meesha ugu hooseysadna gashid, nolosha midda ugu kaala aragtana ku noolaatid, gaasna yuusa kugu dhawaanin. Idaa jaa ajaluhaa laa yastaaqiruuna asaacata walaa yastaqdimuun. Ilaahay tiisa waa mid laga yani lama taabtaana, laakiin qofku wuxuu isweydii karaa cidda tan, maadaama qof meedku inta midaayaal xagga midaayaal, laakiin badankood dad soo wada yaacay, siduu wiilku ii sheegay, oo albaabka dhankiisa usoo yaacay ayay ahaayeen. Aabbaha guriga taleefanka ayaa agyaalay. Cidda markaa meeqay ka koobnaayeen ayaan dhahay, maadaama uu yahay owal la igu dhahay toddobo gabar u shaqaynaysaa, toddoba ku ah iyo balabala, war aan sugnayn. Asaga laftirkiisa xoogaa wuu shoogsanaa oo wuxuu igu yiri toddoba u malaynaa, laakiin gabar shaqaysa ma arag. Waxaan arkuu dhahay hooyo, hooyadaas aabbaha ma ayaduu dhalay ma ogi, oday weyn iyo xaajigeeda iyo saddex caruura, qof kale toddobaad inuu ku jiraa u malayna ayuu dhahay. Dan wiilkii waa ka tegey. Wiil kale oo ka shaqeeya isaguna maqaayadda, oo maqaayadda waa qeybta hoose ku taallaa guriga ay qisadu ka dhacdana qeybta koruu ku yaal, waa isla maqaayadda korkeeda, ayaa Ilaahay qadarkiisa haddana fursad isku helnay anoo meel fadhiya oo dan suganaya. Wiilkii ayaa marka wuxuu igu yiri, anigaaba waxaan ka mid ahay dadkii meedadka wax ka qaaday. Subxaan Allah. Dan waa wareysta marka si aa u ogaado war haddana sugan. Wuxuu igu yidhi maybe wiilkaas wiilaa toddoba igu soo yiri iri inuu qalqalsanaa, laakiin anigaa meedadka wax ka qaaday, ambalaasta saaray. Boolisku markii ay baareen, ilaan marka hore qof walba wuu iska ilaalinaa faraha, marka boolisku ay idmaan in meedadka la qaado kadib ayaa qof walba oo markaas caawimaad samey karo, maadaama dadkii Soomaali ay yihiin dhammaaday, ama xataa qof muslim iska daay gaalad meedkiisa wax ka qaadee, qof walba uu ka qaaday. Ani marka waxaa ka mid noqduu dhahay dadkii meedka wax ka qaaday. Bacdeen meeqa qofay ahaayeen aan dhaha. Wuxuu igu yiri waxaan u malaynaa odaygu inuu gabadha dhalay, adigu aabbo weyn oo Soomaaliya laga keenay iyo famil Ingiriiska ka imaaday, hooyo iyo aabe iyo saddex caruur ay dhaleen, waa shan qof, iyo awoowaha ilmaha awoowahooda, ama hooyaduu dhalay ama aabuhu dhalay, taa xaqiiqadeeda ma haayo. Soo marka waxaan ku yidhaha boo maxay u dhinteen familka kan, maxaa ku dhacay? Wuxuu igu yidhi familkan gaas ayaa ku baxay, waayo gaaska ayaa furnaa. Adima urisaa irisii ku ogaateen gaas inuu ku baxay? Xaqiiqo waayuu dhahay, guriga marka la galay gaas ayaa furnaa, saas liajligeed ayayna cidda ku dhammaadeen. Subxaan Allah, meesha lagu geynaayo oo aad ku dhimanaysid waa meel aysan cidina kaa celi karin. Familkan waxay joogeenaa la dhahay 10 beri in ka yar, ama yacni taqriiban inta ugu badan 10 beri. Waxay ahaayeen dad soo hijrooday oo waddankan deganaa, ama waqti dheer may deganaa dooneen, Allahu aclam, ma waqti kooban, Allahu aclam, laakiin famil soo hijrooday oo waddankan deganaa, caruur ku haystay cusbaa. Wiilkan albaabka garaacaya ee aqiirana dadka ka dalbanayo in albaabka loo jebiyo waa wiilkii dadka meesha kusoo dhaweeyey. Ugu dambeyntiina dabcan taleefon uu ka hayay, wuu wacay, wuu waayey, gurigii imaaday, way ka fur waayeen, ilaan waa dad mar hore ruux baxay. Wiilka xataa waxaan ku dhahay meedku siduu u ekaa, ma meed mar hore dhintuu ahaa? Ileen farqi ayaa u dhexeeya meedku markuu qofku mar hore meedo iyo markuu hadda meedo. Wallaahi wuxuu dhaha bay yacni riixada markaas kasoo baxaysa xataa way isbedeleen. Subxaanaka yaa cadiim. Gunta iyo gunaanadka marka waxaa uga gol leeyahay, qof walba meesha uu ku dhimanaayo waa la geynaa, qofna saacad looguma daraayo, qofna saacad loogama soo hormarinayo. Maadaama markaa aniga codkayga uu meel dheer gaari karo, ama aan isleeyahay dad unbaa laga yaabaa in ay u noqoto cibro, waano iyo tusaalo iyo wacdi. Marka wadankan aad ku cusub tahay ama wadan gaas laga isticmaalo aad ku cusub tahay, noqo qof taxadar badan leh. Annagoo maanta qisadaas iyo qiso lamidaba maqalnay, waayo qisadii ugu horreysay ee Masar ka dhacday ee gaas lagu dhammaaday ama dadku ku nafwaayeen ma ahan. Gabar waxaa jirtay hadda ka hor Caruurteeda ka tagtay, ka laabatay, gabar caawisa u dhiibatay, ilmihii iyo gabadhii caawinaysana isla wada geeriyoodeen. Guriga lagu jabiyey, loogu yimid ayagoo isla markaasi qof walba meeshii uu hurday hurda. Waxaa laga yaabaa inay istidhahay, waayo miyuusan qofku dareemaynin waxaan uu jiidayo, waxaan miyaysan ugu badnayn? Gaaska qofku markuu yaqaano uma adkaysan karo. Saa markaa jikada u gashid, dadkuna way kala sandheer yihiin, saa markaa jikada u gashid isla markiiba wadnuhu kaa qabanaa gaaska. Laakiin haddaadan aqoon u lahayn urka kan muxuu yahay, laga yaabay inaad banaanka wax ka jiro u fahantid, qof baabuur banaan ku suubsanaya inaad u fahantid, aqoon markaadan u lahayn. Laakiin markaa aqoon badan u leedahay, halkaa wadnaha ayuu isla markiiba kaa dharbaaxaa. Soo isla markiiba waxaa kugu soo dhacaya gaasaa furan. Gaas haddii gurigaaga uu ku furmo, lambar one ubadka. Haddii adiga waalid aad too awood u leedahay, horta banaanka isku daya inaad baxdiin. Haddii gaaskaas uu yahay mid yacni zaa'id aan guriga ugu faafina, daaqadaha jikada, qolalka, meel walbo inaa furtiin isku daya. Waayo gaaska qofku markuu jiidaayo, gurigii oo dhan inta xub kugu noqdo, oksijiinka rabbina siiye camal adoo jiidaysid ayay lamid tahay. Wadanka kan waxaa ka dhacay oo qiso ahaan hadda ka hor xataa aan ka diyaariyey oo channelkayga markii aan YouTube-ka ku cusbaa aan soo geliyey, laba lamaane oo dalka Masar u dhashay oo aroos ahaa, oo subaxii markii la yiri bal arooskii iyo aroosadii cuntaha loo geeyo, ayaa loogu dul tegay albaabkii oo aanan si kastoo loo garaaca la furayn. Ilaa ugu dambeyntii waa laysku qaylo dhaamiyey, waxaana laga helay meedkoodii meesha waaskada ah, maaragta musqusha lagu qubaysto waaskada ayaa meedkooda laga dhex helay. Gaasku ma yaqaano ma Masri baa tahay, ma Indunuusiyaan baa tahay, ma Eeshiyaan baa tahay, ma yaqaano. Haddii qofka uusan intibaaha ku yeelanin, waxaa suurtagala inuu isla markiiba isagoo socdo, guri iska xaaqanayo, hool iska qabsanayo, iska fadhiyo, kombyuutar kale dorob iska ag fadhiyo, saan oo kalena wax u duubanayo ma ogid, waa jiidoosaa, waa jiidoosaa, waa aad tegay. Number one marka waxaa ah dadka iska soo yaacaya ee wadanka iska soo galaya inay noqdaan dadka feejigan. Anigan kula hadlaayo, anoo 10 sano ku nool Masar, oo sanadkan 10 sano ii noqon doontoon geli doono macnaha, ayaa marka qaar ilmahayga ku hadleeya labada roonroon, masalan oo kale caana hadday ku leysanayaan, wax cuna hadday samaysanayaan, wax fudud habeenkii inaan iska sii seexdo. Laakiin sheekadan oo kale, wallahi xal markaa maqlay saaki dhan waxaa moodaa shan mar lix mar inaan waxyar kadibba gaaskii fiirinayo. Hadda ka hor xataa muuqaalaan kasoo suubiye, waxaa igu dhacday subax subaxyada kamida beybigayga yarka anoo rabo inaan, waxaa la dhahaa, caano u kululaysto, inaan arkay gaaskii wuxuu iiga xirnaa qeybta weyn. Hadduu qeybta weyn kaaga xiran yahay oo qeybta kuukarka uu ku furan yahay, wax micnaa ma samayn karo. Laakiin dadku badanaa waxay iloobaan kuukarka ilmaha iska taaban karo, canuga laba jirka oo socodka hadda baranayo, kan saanta la dhacayo ayaa kuukarka dhag sii kara hadduu jikada galo. Dabcan ilmaha jikada lagama xakameeyo, laakiin muhiimaddu waa furaha. Haddii furaha uu kuu xiran yahay, gurigaagu waa ammaan. Laakiin ilmaha nuucuu doonaba ha noqdee, qof weyn qof unbaa jag siin kara isagoo aan ugu talagelin. Marka qaar midka ku shaqeeya oo kale foornada ayaa qof intuu ku qaldo midka kale, waxaa suurtagala kii foornadana inuu iloobo, kii uu dantiisa ku fushadayna inuu xiro. Haddii marka furaha weyn uusan kuu xirnayn, waxaa suurtagala halkaas inuu gurigii gaas dadku ku cabaan. Xalay dadku waxay iswada weydiinayeen sideebay cidduu ogaa waayeen, sideebaa qof hadduu cabayo qof kale. Waxa yacni anigu isla markiiba igu soo dhacday waxay tahay inaysan ciddu aqoon u lahayn gaaskan iyo urkiisa, oo ay ahaayeen dad koronto isticmaala, maadaama Yurub iyo Ameerika iyo laga isticmaalo koronto oo aydan gaas ka siin. Muqdisho hadda in 4tii bilood aan ku noolaa, aad waxaan uga baqi jiray ambuubada, oo dadku waxay dhihi jireen ambuubadu way qaraxdaa. Ilaa markii dambe isriba haddaa sii joogto waa inaa caag dhigatid. Gaaska reer Muqdisho aaday uga taxadaraan intii anigu aan kasoo arkay, laakiin dadkeenan kale gaaskaa guriga noogu jira ma ahan gaas dadka badanaa inay ambuubo soo gataan, gurigu kuugu dhex jiraa. Ka waran gaas habeen iyo maalin kuu shidnaa karo hadduu gurigaaga ku baxo? Waa musiibo weyn. Soo marka musiibadaas ayaa xale ka dhacday dalka Masar. Familkaas lixda ka kooban ayaa mar qura waxaa loogu tegay gurigii, weliba lagu jabiyey ayagoo meed ah.
Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, Ilaahay dembiyadooda ha dhaafo, qabrigooda Allah u waasiciyo. Wixii kale markaas tafaasiila ama cuntadaas meesha taalay, maadaama qofku anigu weliba kiisaska dembi baarayaasha markaan aadka yani usoo diyaariyo, isla markiiba waxaa isii cuntada qof cunaayay oo biidsa u diyaarsanaa seebuu ku tegay, laakiin wax walba way dhici karaan ajishu hadday imaato. Balse meydkii waxaa qaatay askarta dalka Masar, ayagaa wixii kasoo baxa oo ciddatan sababta rasmiga ay u dhinteen ayaga ayaa kulley kiiskaas soo sheegi doono. Wixii markaas warbixina oo aan kasoo yani maqlo oo dadka ugu dhow ama warbixin dhab ah aan kasoo ogaado, waan idinla soo sheergaray doonaa. Ilaahay u naxariisto, usoo duceeya, idinkuna noqda dadka feejigan. Dadka markay wadanka imaadaan waa in ay ku tashtaan wax gaas la dhaho oo lagu dhammaanayo in wadanka kani uu ka jiro iyo wadamada Afrikaba, isnot Masar keliya, wadamada Afrikaba. Burjikaa iska shida jirnay, waa imaanay meel gaas laga isticmaalayo, korontaa isticmaali jirnay, waa soo galnay, waa iska yaaceena. Marka Ilaahay ha u naxariista qoyskaas, dad feejiga noqda. Wadankan Masar inta badan waxyaabaha dadka ay u dhammaadaan waxaa ka mid ah ama halista ama khatarta jirto ee dadku aysan ku feejignayn. Midda koowaad waa gaaska. Gaaska wuxuu u qaybsamaa marka laba nooc. Anigu hadda xaqiiq ahaan ma ogi cidan makan musqusha ayay ku dhinteen oo ma gaaskaasaa ku baxay mise waxaa ku baxay kan cuntada. Kan cuntada iyo kan musqusha laba waaye. Hal gaas oo guriga ku jiro, laakiin midka biyaha kululeeya, midna gaas uu ku shaqeeyaa, midna korontuu ku shaqeeyaa, qofba midaa marka ugu jira. Anagaanba hadda waxaa noogu jira midka ku shaqeeya gaaska. Marka dadka qaar waxay dhahayeen waxay ku dhinteen midka musqusha oo biyaha kululeeya, halka dadka kalena ay dhahayeen waa midka cuntada, balse xaqiiqadeeda waa lasoo sheegi doonaa. Midda marka ahmiyadda ah oo dadku inay ka feejignaadaan ay tahay waxay tahay habeenkii qofku markuu seexanayo waa midda ugu daran, oo dee qofka isagoo hurdu gaaska inta jiido iskasii iska tagaa adduunkaba saa uga qulqula, inuu qofku aad uga taxadar markuu seexanayo. Xataa maalinkii ayadana waa muhiim inaa ayadana ka taxadartid. Ma ahan inaa habeenkii bas ka taxadartid, maalinkii iska dhaaftid. Taani shey midda kale ee wadankan aad dadku ugu dhintaan, hadda mar laga joogo 2 isbuuc camal ayaan arkaya gabar Soomaaliya oo jidka taalo inay dhimatay, in kala maaqaan. Baabuuraan saarnaa, gaariguna iima uusan saamaxayn inaan yacni joojiyo. Maraan soo dhaafaan arka, wallaahi gabar Soomaaliya gaari jiiraa la igu dhehe, mana ogeyn xaqiiqa xataa inay Soomaali tahay. Dadka waxa laayo waxa waaye jidadka. Hadda wadankan waxaa laga dhisay kubriyo, hadda ka horna digniinteeda waa ka bixiyey. Kubri walba wuxuu leeyahay meel hoose oo laga tallaabo oo qofku uu ka gudbi karo. Keliya waxay u jirtaa 2 tilaabo, 5 daqiiqo waxaan dhammayn ayaa suurtagal inuu kubriga hoostiisa inaa martid inuu kuu jiro. Dadku marka way wahsadaan, waa wada degdegsanahay. Annaga ka Soomaali ahaana dhaqan ahaan waxaan banahay dad degdegsan. Soo marka inta kubriga hoostiisa qofku mari lahaa, waxaa u sahlan inuu laamiga oo gawaaridu si zaa'ida ay u marayaan inuu qofkii sidaa u gooyo. Taasna waxay sababi kartaa halis iyo khatar aadan marnaba adigu taqayuleyn. Anigu laamiyaan deganaha, maalin aanan bareeg qof loo qabanaynin malahan. Ma ahan keliya inay Soomaalidu ku dhimato ama ajaanibtu ku dhintaan, xataa dadka wadanka leh waa ay ku dhintaan. Laakiin dadka waxaa loo subiyey meel laga gudbi karo, balse dadkia waxay wada yihiin dad rabo inay adduunka oo dhan daqiiqada kusoo qabtaan si ay markaasi deg deg danta ay leeyihiin u gaaraana. Ma rabaan inay meeshii loogu talagalay in laga gooyo ka gooyaana, waxay rabaan inay meeshan u dhow ay laamigaa jaka siiyaan, ayadoo gawaariduna ay si raxan raxan u fadhido. Marka labada khatar ee ugu daran ee dalkan waa labadaas khatar, inay dadku ka feejignaadaan oo ay marka hore kusoo tashtaanna waa wax fiican. Muuqaalkii halkaas aan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.